Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saaka si mug iyo miisaan loo soo dhoweeyey wax ka qabashada gurmadka caafimaadka iyo weliba waxqabashada ila mashaariicda uu ka fuliyey wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye guud ahaanba dalka oo dhan iyo weliba gaar ahaan sida uu ugu gurmaday deegaanka gobolka Buuhoodle. Waxaa kale wasiirka wasaaradda caafimaadka ay bulshada ku ammaantay mashaariicda uu ka fuliyey deegaanada gobolada Sool, Buuhoodle, Xaysimo oo uu ka hirgeliyey mashaariico kala duwan. Bulshada ayaa mahadnaq ballaaran u soo jeedisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo weliba wasiirkiisa caafimaadka dadaalka ballaaran ee ay u galeen sidii caafimaadka dalka iyo ka deegaanada kor loogu qaadi lahaa. Degmada Xudun ee gobolka Sool iyo weliba degmada Wilwil ee gobolka Buuhoodle ayaa ahayd sanadkii hore markii uu ka hirgeliyey cisbitaalada Tiibeyda. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa degmada Wilwil ee gobolka Buuhoodle ka hirgeliyey xarunta hooyada iyo dhallaanka oo hadda ah cisbitaal ee degmada Kalabaydh ee gobolka Soolna wuxuu ka hirgeliyey cisbitaal dhammaystiran. Maaha waxqabashada caafimaadka iyo weliba kor u qaadista caafimaad adeega caafimaadka ee gobolada Sool iyo Buuhoodle mid gacmaha lagu qarin karo.
Halkaan taagannahay waa dhakhtarkii weynaa ee Laascaanood, gobolka Sool. Dhismaa ka socda baryahanba gacanta lagu hayay, waxaana hawsheeda wadaa soona bilaabay wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo mashruuca horumarinta ee Somaliland SDF la yidhaahdo. Haddeerna wuxuu marayaa meel dhexe, in yar baa u hadhay insha Allah. Waana alxamdulilah, dhakhtarkan oo la dhisay 1945-tii, 1945-tii ilaa xilligaas hadda ayaa dayactir weyn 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 oo Ilaahay mahadiya ayaa laga qabtay. Hawshaana waxaa furay oo cag dhigay oo dhagax dhigay oo ku bilaabay wasiirka caafimaadka Xagla Toosiye. Shaqaalaha gobolkuna waa berber taagan yihiin, madaxweynihiisa iyo dowladdiisa iyo kullina dee waanu ku mahadinaynaa hawsha wacanay qabteen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaa
Waxaan leeyahay wasiirka caafimaadku wuu shaqaynayaa, aad buu u shaqaynayaa, ha lala shaqeeyo, ha la soo dhoweeyo meel joogaba. Waxaa weeye dadkii shubanku ku dhacay wuxuu keenay dawooyinkii, wuxuu caalamku la hadlay. Waxaan leenahay wasiirka ha lala shaqeeya dad Dhulbaanta xalaala tihiin, ninkii aan xalaal ahayna yuusan la shaqeey, ninkii xalaal ha la shaqeeyo. Waa wasiir xaqa. Waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan leeyahay wasiirka waanu dooranay, sidaan u dooranay weeye. Waa nin halgamaaya, waa nin cilmi leh, waa nin shaqaynaya, waa nin dadka iyo deegaanka iyo ummadda u shaqaynaya. Waxaanu leenahay hala soo dhoweeyo.
Waa Cabdikariin Axmed Muuse, anoo ka mid ah ardada sekondariyada gobolka Sool, gaar ahaan Gateway Secondary School. Waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Master Saleebaan Xagla Toosiye, oo wax badan gobolka ka qabtay, hadday isbitaalka caafimaadka tahay iyo maxadka caafimaadka uu gobolka ka dhisayo iyo meelo fara badan oo laftigiisa kan maxadkan Manhal Hospital oo isna qayb ka mid ah ay aad u hagaajiyeen. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa.
Ka hadlayaa waxqabad fara badan buu muujiyey ninka la yidhaahdo Saleebaan Xagla Toosiye, Ilaahay khayr ha siiyo. Wax badan oo loo baahan yahayna waa jirtaa. Dadku markii hore dad abaaraad buu ahaa, bukaamo fara badan baa jiray, shuman baa jiray, bahal furuq u eg baa jiray oo xumad leh, shadeecooyin baa jiray, wax kastaba waa jiray. Hadda roobabkii waa curteen gugur, waxaa laga khatar ay u tahay markaa in sii bataan cudurradii ama kanaacadii ama wixii inay sii bataan baa dhici karta. Waxaanu leenahay Saleebaan Xagla Toosiye, horta wasiir baa tahay la hubo oo shaqadiisa yaqaana oo aan ku kalsoonnahay oo aanan marsiin karayn wax kastaba haddii la yacni dhaliishiisa aanan marsiin karayn baa tahay 100%, 300% oo jeer.
Waa Maxamed Abubakar Axmed oo ku magac dheer Cagmadhige. Runtii waxaan ka hadlayaa waxqabadkii wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye. Runtii oo wasiirka keliya ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo iyo Buuhoodle, oo runtii muddaduu xilka hayay gaar ahaan qaybta caafimaadka Somaliland waxqabad weyn ka muujiyey gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo dhammaan gobollada Somaliland qaybta caafimaadka. Waan ogeyn runtii cusbitaalka Laascaanood Wuxuu ahaa runaantii cusbitaal iska xidhan buu ahaa, wax functional oo shaqeeya ma ahayn, wuu iska xidhnaa, shaqaaluhu mushaar ma qaadan jirin. Runtii intuu wasiirku wasaaradda caafimaadka uu qabtay, wuxuu dib u furay cusbitaalka Laascaanood, cusbitaalka Ceerigaabo oo runtii dib habeen ku sameeyey. Runtii qaybta Wudhur wuxuu ka furay TB-da ka furay, Xudun buu qaybta TB-da ka furay oo uu lugihiisa ku tegey, uu booqday Xudun uu tegey. Buuhoodle waan ognahay run ahaantii waxyaalaha uu ka qabay, horumarka uu ka sameeyey. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadiyo weeyaan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Xagla Toosiye wasiirka keliya ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Somalilandna waxay nasiib u yeelatay runtii inuu wasiirka uu helo oo uu ka noqdo wasiirka wasaaradda caafimaadka.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.